In badan baa amba xil layga tirsaday, in badanna nin jirircodo waan arkay, nin wareerana waan arkay. Adigu ma tiid kuwii waad ka wanaagsan tahay, walaalow waabaad lahay. Annagu arrimo kale aan ku dari jiray. Isagu nasiib wuxuu u yeeshay halkii ugu dagnayd markaa ee liidatay inuu ka soo bilaabay, uu ka soo qaaday. Ninka dhegaysanaya warbixintiisaana ee ogaa wuu jirdhicoonayaa, waxaanu arkayaa in ay tahay meel fog inuu ka soo qaaday.
Mid uu isfaaninaya maahe, waa mid dhaba oo uu mideeyey shanteeda xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, oo aanu kula shaqaynaynay, oo uuna abaabulay, oo aanu kala warhaynay, oo xaaladuu qabanaya uu nala socodsiin jiray.
Magaalada Hargeysa, caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ka dhacday xaflad xilka uu kula wareegay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Cabdulaahi Beershiya, islamarkaasina uu kula wareegay maareeyihii hore wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, macaamiisha wakaaladda biyaha iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maareeyihii hore wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ahaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaynu joognaa xarunta wakaaladda biyaha Hargeysa, xarunteeda guud ee Hargeysa. Waxaynu ku sugannahay halkan amba hoolkeere loogu talagalay arrimaha macaamiisha ay wakaaladdu u adeegto. Madashaynu u joognaa waxa weeye waa xil wareejinta wakaaladda biyaha Hargeysa, oo aniga oo Maxamed Cali Axmed Daarooda iyo maareeye ku-xigeenkayga Cusmaan Cabdilaahi Xiras aanu xilka ku wareejinayno mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay, maareeyaha cusub Cabdilaahi Maxamed Ibraahim, Cabdilaahi Beershiya, iyo maareeye ku-xigeenka cusub Aadan Cadde. Waxaan salaamayaa marti sharafka nagala soo qeyb galay oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Weli Cabdi Jaamac, mas-uuliyiintii hore qarankan usoo adeegay Axmed Suldaan Jaambiir ka mid yahay, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha, guddiyada 15-ka xaafadood ee imika biyogelintoodii ugu dambeynta ahayd ama kama dambaysta ahayd gacanta lagu hayay oo matalaya 9000 oo guri oo reer Hargeysa ah, mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku jiraan agaasimayaasha iyo howlwadeenada kala gedisan ee wakaaladda biyaha Hargeysa oo ay ka mid yihiin maareeyayaashii hore soo maray, Masaaka Arkigii, Khaliif Cabdilaahi Xuseen, Axmed Cabdidablama hubeynu joogo. Waxaa runtii farxad gaaraya in 9 sano kadib markii Allaha u naxariistee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo uu magacaabay inaan noqdo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa December 3deedii 2016, in maanta aan halkan ku wareejinayo xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa 9 sano kadib, iyadoo ay tahay xukuumadda hadda jirta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sii saddexaadeen qeyb ka mida waktigeeda la soo shaqeeyey. Muddadaa 9-ka sano ah waxay u ahayd wakaaladda biyaha Hargeysa xilli uu ka dhacay isbeddel weyn oo bedelay wakaaladda biyaha Hargeysa awooddeedu dhinac walba intay gaadhsiisnayd, aragtida ay ka aaminsan yihiin bulshada reer Hargeysa iyo xukuumadda, xilli ay runtii isbeddelkaa ballaaran uu ka dhacay dhinacyo kala duwan. 2016 December markii aan kala wareegayay maareeye iga horeeyey xilligaa xilka, maalintaa hadalkaygu waxa uu ku koobnaa mahadsalaan iyo codsi aan u diray howlwadeennada wakaaladda biyaha Hargeysa oon ka codsanayay inay barbar istaagaan oo ila shaqeeyaan, anoo halkaa ka xusay maalintaa inaanan jirin wax waxqabada oon dee maadaamaan cusbaa xilligaa anigu aan soo bandhigaya, laakiin maadaaman maanta meesha imiday aan codsanayay in lala shaqeeyo, aan shaqaalahana sheegay roolka ama doorka muhiimka ay ku leeyihiin shaqada dawliga. Mudanayaal iyo marwooyin, 9 sano kadib waxaan ku faraxsanahay inaan halkan joogaan oo wareejinayo wakaaladda biyaha Hargeysa oo 9-kaa sano iyo 46-kii sane ka horreeyey ay runtii shaqada wakaaladda ka qabsoontay 9-kaa sano amba horumarkay gaadhay uu ka badan yahay tan iyo markii la asaasay xilligii dowladdii Soomaaliya dhowr iyo toddobaatankii ama 72-kii, 73-kii, isagoo ay runtii ka runtii 9-kaa sano ka waxqabad badan tahay. Walaalayaal, markii aan la wareegay wakaaladda biyaha Hargeysa, waxaan ka bilaabayaa ceelashii markaa jiray.
Ceelasha markaa jiray waxay ahayn 17 ceel. 17-kaa ceel waxaa si joogtaa u shaqayn jiray 11, saddex waa fadhiyeen oo muddo dheer, saddexna way qodnaayeen oo ceelasha horeanaad leeba haayeen, may xidhiidhsanayn. Maanta oon halkan joogo bisha labaad sanadka 2026, ceelasha wakaaladdu gacanta ku haysaa waa 32 ceel. Waxaanu soo kordhinay muddadaa 9-ka sanaa 16 ceel oo cusub oo shaqeeya oo diyaara. Micnihii ceelasha waxaanu kordhinay 94%, waa 16 cusub iyo lixdii markaa saddexna fadhiyeen, saddexna aanay xidhiidhsanayn oonu xidhiidhinay. Markaan ka hadlo dakhliga wakaaladda biyaha Hargeysa, xilligaa wuxuu ahaa 1 bilyan iyo 700 milyan oo shilinka Somaliland ah, amba 1.7 billion Somaliland shilling. Maanta 9 sano kadib dakhliga wakaaladda biyuhu waxa weeye 5 bilyan buu sare u dhaafo Somaliland shilling ah bishii. Micnihii dakhliga wakaaladda waxaanu ku guuleysanay ani iyo tiimkaygu amba kooxdii igala shaqeynaysa hawsha wakaaladdu inaanu kordhino 294%, koboc ah 294% inay sare u kacdo. 1.7 billion bay ahayd, waxay maraysaa maantana inuu dakhligeeda sare u dhaafo bilaha ahi 5 bilyan oo Somaliland. Dhuumaha biyaha ee wakaaladdu xilligaa ku haysay gacanta waxa ahayd 105 kilomitr. Maanta waxa weeye 520 kilomitr ayaanu kordhinay. 520 kilomitr weeye maanta. Waxa weeye 500% bay kordhay, 500% bay kordheen dhuumaha. Xaddiga biyaha la soo saari jiray xilligaa wuxuu ahaa 6500 oo mitr cubic. Maanta wuxuu marayaa 28,500 oo mitr cubic. Mitr cubicku waa shan foosood garanaysaan. Xaddiga biyaha waxaanu kordhinay 438% baanu kordhinay, yani waa afar laab ka badan baa xaddigii biyaha lasoo saari jiray aanu kordhinay. Marka laga hadlayo guryaha biyaha ama macaamiisha biyaha heli jirtay, waxay ahayd 15,000 iyo 16,000 u dhexaysa, waa isrogrogi jirtay. Wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa markii aanu furnay 2022, xilligii xukuumaddii hore ee Muuse Biixi Cabdi, waxaanu kordhinay 20,000 oo qoys oo cusub baan xilligaa biyaha kordhinay. Iminka waxaanu gacanta ku haynaa wejigii labaad baa dhammaaday. Waxaan filaynaa wejiga labaad markuu dhammaadana 30,000 oo guri ugu yaraan uu dhammaaday. Marka waa tan guryihii iminka aanu talaalanoo shaqo kale inoo harsan ma jirto, 30,000 oo cusubna inaan ku xidhno. Markaa taasina waa guul weyn ooynu gaadhnay. Marka laga hadlayo kaydadka biyaha amba waxaa loo yaqaano berkadaha amba reservoirska waxa loo yaqaano, saddex baa jiray oo Ingiriiskii ka tegey, oo midi ahayd taweyne magaalada Hargeysa laga waraabiyo sheedaha, tayare oo laba ah halkaa ku yaalla, laba isku garab yaalla, iyo tayare loo yaqaano Britishka ku taala halkan yar fi akhra buurta marka laga soo dhaadhacayo, oo la sameeyey taa Britishka xilliga Ingiriiska, kuwan kalena xilligii China. Maanta kaydadka aan wareejinaya waxa weeye sagaal kayd, isagoo degmooyinka Hargeysa, matalan kaydkii weynaa dhexe magaalada Hargeysa uu dhamaystiran yahay, la tijaabiyey 100%, maantana uu diyaar yahay inuu shaqo galo. Ka weyne Kuwadbuur ku yaalo weeye. Degmada Axmed Dhagax waxaanu kaga teganaa saddex kayd, ka weyne Jarmal ku dhisay iyo laba yararoo mashruucii Kokoolo laga dhisay. Degmada Maxamuud Haybe waxaan kaga tegaynaa laba kayd oo waaweyn iyo Maxamed Moogaan ujeedaa, mid waa Kamanhal ku yaala, midna waa hudhaalka Cabdikariim Maxamed ku dhinac yaala Singa Singaha. Labadaasba waxay hawl diyaar u yihiin hawlgalaan, waa la tijaabiyey beebkoodii, wax walba oo dhamaystir. Sagaal kayd baan wareejinayaa maanta, markii horena saddex baan ugu imiday. Macnaheedu waxa weeye 300% inaanu kordhinay kaydadka magaalada Hargeysa.
Dhinaca kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa, Mudane Cabdilaahi Beershiya.
Runtii Maxamed baa hadalka dhameeyey oo in badan waxyaalihii uu soo qabtay faraha badnaane ka sheekeeyey adayaa inaan halkaa kasii wadi doono Maxamed ku joojiyey, waayo waxaan kasoo shaqeeyey ugu dambeeyey institution la nature ah ama isku dabeecad yihiin 80% wax ku dhow institutionkan uu Maxamed hogaaminayey, kaasoo ahaa laydh. Laydhkiyo biyuhuna waa utility, utilityguna isku meel isku shaqo ayuu leeyahay. Wuxuu ka wada bilaabmaa power station, waxaanu ka wada dhamaadaa distribution. Marka waa wax isku mid ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Maxamed halkuu ku joojiyey inaanaan hoos uga celin doonin, aniga iyo maareeye ku-xigeenka iyo tiimka kale. Laakiin si guud marka loo eego, Hargeysa waa magaalada ugu weyn Somaliland. 1.5 million baa ku nool. 1.5 million haddii loo qaybiyo oo la yidhaahdo lix qof ayaa guri kasta ku nool averagely, waxa weeyaan waa 208,000 oo guri bay noqonayaan. 208,000 oo guri Ayay noqonayaan 208,000 oo guri. Maxamed wuxuu tilmaamay inuu 14,000 oo macmiil ama 14,000 oo guri biyo ku jiraan ugu yimid. Iminkana uu mari dhowr iyo 20,000 ama 30,000 oo dhowdhow ay yihiin. Inta iminka loo diyaarinayo marka laga tago 30,000 oo macmiil, 30,000 oo kaloo iminka la diyaarinayo laga tago, taa micnaheedu waxa weeye 14% ayaa labada kun iyo markaa 210,000 ee guri 14% baa ayaa biyo ka hela. Micnaheedu waxa weeyaan 85% ama 86% dadkeenu biyaha biyo ma helayaan bay ka dhigan tahay, oo biyaha gooyid baa u dhaaminaysa ama sidii kale ay biyaha u helayaan bay u helaan. Taasi waxay noo tilmaamaysaa inaynaan ayay tilmaamaysaa. Anigu waxaan ballan qaadayaa insha Allah, oon hortiina ka ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisana ka ballan qaadayaa, inaan xilkaasi si daacad ah hanu wadi doono, kartidayda igu jirtana aan insha Allah siday tahay aan markaasi uga faa'iideyn doono wakaaladda.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay oo xilkaas si rasmiya labada maareeye u kala wareejiyey wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo maariyihii hore wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa ku ammaanay waxqabadka uu ka hirgeliyey dhinaca biyaha ee magaalada Hargeysa.
Waxaan run ahaantii khayr iigu rajaynayaa maareeyaha cusub Cabdilaahi Bershiya iyo maareeye ku-xigeenkiisa, oo aan rajaynaya iyaguna geediga dheer ee ay wakaaladdu soo gashay inay halkaa kasii qaadi doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Wakaaladda warbixinta uu maareeyuhu bixiyey, maareeyaha hore, caqabado fara badan oo ay soo martayna waa kasoo gudubtay, caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaallaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaarsiiyey u baahan tahay. Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasina maanta waa mas-uuliyadaha koraya, maxaan ku dhahdaa, maareeyaha cusub in uu run ahaantii ka fakero sidii ay u iman lahayd. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu rajo weynahay expectationkaas iyo filashadaa la saaray tiimka cusub ee loo dhiibayo in ay yihiin, haddii Ilahay dhahdo, rag ka soo baxaya oo iyaguna aqoonteedii iyo khibraddeediiba leh. Waxaan jecelahay in haddii la yidhahdo khibraddii iyo aqoontii tiimkii horena ka faa'iidaysataan. Kol hadduu Maxamed Daarood yidhi gambar kuusoo fadhiisan maayo, adna waxaa lagaa rabaa inaad khibraddiisii ka faa'iidaysato haddii Ilahay idhaahdo. Waa gobonnimo, wax wanaagsan. Qofku institutionka markuu ka tago waxa weeyaan waa the memorygii institutionkaasi qofka run ahaantii qeyb weyn buu hayaa. Caqabadihii hor iman jiray iyo siduu uga bixi jiray, challenge-yada waaweyn ee maanta aad waajahaysaan, waxaan rajeynaya insha Allah in aydun ka bixi doontaan.
Odayaasha isku wareejinaya ama injineerada isku wareejinaya biyaha Hargeysa, number one, taariikh waxaan ku noqonayaa Hargeysadii hore ay ahayd sidan may ahayn. Annagoo carruur ah ayaa waxaanu istaagi jirnay bannaanka dooxa ka soo socda, dameerka ka soo socda ayaanu eegi jirnay oonu xaafadaha oo yar u geyn jirnay annagoo carruura. Intaa markii lasoo dhaafay, kolkaanu annagu ka tagnay Xamar iyo halkaa biyaha, ayaa China 20,000 oo qof ayuu ugu tala galay dad ah oo Hargeysa ah. Intaa ka bacdi markii aynu tagnay, dibaddaynu u baxnay eaynu qaxnay, waxaa dhacay in muxuu ahay qaxiddii aynu qaxnay biyihii ay jejebiyeen oy taangiya jiirsiiyeen berihii ku taagnaa iyo mishiinadii. Waxaa xusud mudan dadka reer Geed Deeble ee halkaa joogay ee meelaha deganaa markii la soo galay inay u diideen in la qaato oo la billiqaysto intii yaraydee sii taallay ee la jejebin wixii ay alaabee u taallay. Waxaanu ku nidhi qoladii Ingiriiskaa nagu tiri, qoladii u timid halkan ee tiri muxuu ahaye waxaan samaynayaa Biyaan gelinaya ayaa tiri, dadkan maxaa dadka wax bilaqaysanaya la mid maaha. Waxaan idhi waa dad xalaal miirada oo aan iyagu waxaa aqoon oo Jabuuti iyo dhul badan oo kala dhagay oo reer magaala. Markaa alaabtaa iyagu ma xadaan mana qaataan. Sidii bay ilaa maanta ilaa maalintii ku socota. Waxaa haddana sii hagaajiyey nidaamkii iyo arrinkii oo dhan inamadaa imika jooga. Nimadee inbuu ka soo qaaday intaa wax la kala tirsanayay, iyadoo magaaladu qori wadasato oo wada meeno tahay ayaa dadka kaleba soo galay. Sidii unbay iyaduna in u lahayd meelba inbaa dhinnayd waddanka sidaynu ku soo gallay. Taa markaan ka tago, waxaan horta Maxamed Daarood u sheegayaa, isagu nasiib wuxuu u yeeshay halkii ugu dagnayd markaa ee liidatay inuu ka soo bilaabay uu ka soo qaaday. Ninka dhegaysanaya warbixintiisaana ee ogaa wuu jirdhicoonayaa, waxaanu arkayaa in ay tahay meel fog inuu ka soo qaaday. Ninkana waxa ugu wanaagsan marka meel fog inuu ka soo qaado wixii uu isagu qabtay, waanu muuqanayaa wixiisu. Waxaan leeyahay adigu sidaad u hadashay in badan baa amba xil layga tirsaday, in badanna nin jirdhicoodo waan arkay, nin wareerana waan arkay. Adigu ma tiid kuwii waad ka wanaagsan tahay, walaalow waabaad lahay. Annagu arrimo kale aan ku darisay intii jabhadnimadii ahayd waan kugu bogaadinaya.
Horta marka ugu horreysa, awalan waxaanu sii sabootiyaynaa oonu u mahadnaqaynaa oo mahad aan la koobi karahayn u naqaynaa maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood laba kelmadood baan ka odhanayaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa sidii uu halkan ka sheegay mid uu isfaaninaya maahe, waa mid dhaba oo uu mideeyey shanteeda xaafadood ee magaalada Hargeysa ka kooban tahay, oo aanu kula shaqaynaynay oo uuna abaabulay oo aanu kala warhaynay oo xaaladuu qabanaya uu nala socodsiin jiray. Maantana 15 xaafadood guddoodoodiibaa halkan fadhida. Guddidaa halkaa fadhida wuu iskugu yeedhayey, wuu la shaqaynayey, halkay wax marayaan ayuu la socodsiinayey. Maareeye wakaaladda cusub Cabdullaahi Beershe oo nin badan aanu saaxiib isagana ahayn ah oo meesha fadhiya oo expectationkaa ama filashadaa dadku ka filayo aan rajaynaya ninka soo baxaya inuu yahay. Waxa weeyaan isagana sidaasaan ka rajaynaynaa wada shaqayntii iyo iska warhayntii iyo halkay wax marayaan. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan Cabdilaahi oo adna lagu dardaari maayo, waxa la yidhi dadka baa lagu yidhi xaalad kalena sacaadul wasiir amba maareeya xaalad kalena maanta way noo taallaa. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa booyadihii uu dhaamin jiray maanta waa lagu haraartay, waayo booyadihii waxay u baxeen miyi, dadkii miyigee waraabinaya. Nin baa imaka halkan fadhiya lahaa khamiistii hore sidaan u beryayay baan weli shirikaankii ula taaganahay oo booyadii ay ii dhaaminaysay ay u baxday haw. Biyo la'aantaasi wayna soo food saaraysaa. Halkan waxaan ka codsanayaa wakaaladda biyaha, xaafadii loo dhammeeyo biyaha in loo sii daayo biyaha, waayo biyo la'aan baa taagan, sababtoo ah booyadihii u dhaaminayay magaalada intay biyuhu soo dhacayeen mooyaane maanta intii kale biyo la'aanta dalkeennii ka jirta ayay u baxeen. Waa xaalad taagan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.